Fariin u qaas ah dadyowgii talaalkii COVID-19kii oo 2019kii aakhirkeeda bilaabay, loogu magac daray COVID-19kii ama coronaviruskii. Dadkii u qaatay talaalkii waxaa la ogeysiinaa ama loo sheegaa in uu COVID-19kaas talaalkiisa uusan ahayn wax fadhiyo ama wax saxa inuusan ahayn. Qof allaale qofkii qaatayna uu gaarsiiyey dhibaatooyin caafimaad daro, kuwa muuqda iyo kuwo qarsoon inta aan aragnay. Fadlan, haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray ama aad taqaano qof barnaamijkaas ama COVID-19ka talaal ka qaatay, muuqaalkan u share garay. Haddaba waxaan rabaa inaan la wadaagno mowduuca ugu muhiimsan oo ugu hortagi karo COVID-19kii talaalkiisa oo qaatay, side effectigii oo gaarsiiyey, dhibaatadii caafimaad daro muuqatay iyo midda qarsooneed oo gaarsiiyey. Wuxuu ugu hortagi karaa inuu isa saaro toobin. Toobinka waa sunno sunnooyinka Nebiga ka mid a sala Allahu calayhi wasalam. Waxay jirka ka saartaa wax allaale wixii side effect, dhibaato oo gaarsiiyey COVID-19 kaas oo talaalka ah u qaadatay. Sidoo kale wuxuu jirka aada ugu fiican tahay ay ka saartaa sunta jirka ku jirto oo dhan ay ka saartaa toobinka. Sidoo kale waa amar awaamiirta uu bixiyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka mide, waana waxyaabaha Nebiga uu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam toobinka, waana waxyaabaha Nebiga sal Allahu alay wasalam uu noo jideeyey in aan samaynana ay qurux badan tahay toobinka. Meel walboo dunida aa ka joogto, toobinkaas isa saar haddii aa horay u qaadatay COVID-19ka. Waxaan rabaa meelaha ugu muhiimsan oo qofka uu iska saarayo, dhexbartanka madaxa inuu iska saaro, dhabarka inuu iska saaro, lugaha inuu iska saaro, si wasakda jirkiisa ay ugu baxdo. Waxaa wada naqaanaa xadiiskii Nebiga sal alla alay slam markii la dheelmiyey Leylat Lisraa walmicraaj, malag ma jiro malaa'igta ka mida ilaa wuxuu ku yidhi: "Nebi Maxamedow, ummadaada waxaa fartaa inay istoobaan." Malag ma jiro malaa'igta ka mida. Waa amar marka aad iyo aad u wanaagsan inaan sameynana, aad u qurux badan, caafimaadkeenan oo ku jiro. Daawooyinkan tirada badan le kimikaalka aan isticmaalana jirkeena kasoo saarayso, sunta jirkeenana ka saarayso. Qofka haddii uu sunta jirkiisa ka saari waayo, waxaa halis eh inuu madaxa dhiig ku furmo, waxaa halis eh inuu faalig ku dhufto, lug iyo gacan qofka ay ka dhacdo, sida in badan aan aragnay. Qofka inta meel kasta la geeye, baaritaan lagu sameeye, waxba ma qaba la leeyahay, soo haddana u caafimaad qaba la arkaya asoo lug iyo gacan ka dhacday. Maxaa sababaya? Suntii oo jirka ka badatay. Marka fadlan, toobinka asoo sunno ahoo wanaagsanaa, maanta waxay qaas u tahay inay sameeyaan daafaha caalamka meel walbo aa ka joogto haddii aad COVID-19ka talaalkiisa aa qaadatay. Haddii uu muuqaalku soo gaaray ama aad taqaano qof talaalkaas qaatay, u share garay. Aada u mahadsan tahay.